War degdeg ah: Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heshiis ku gaara Muqdisho xilli ay Muqdisho ka wadaan awaabulka badbaado qaran, iyaga oo durbaba ciidamo ka qoranaya Muqdisho. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in hubkii ugu badnaa guriga madaxweyne Farmaajo lagu keedinayo. Haddaba xogta kulankii shalay toole guriga Farmaajo ku dhex maray Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, qodobada lagu heshiiyey, goorta la dhisaya ciidanka badbaado qarantu iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena beesha caalamka oo marxaladda Soomaaliya ku jahwareersan ayaa durbaba aad ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo Saciid Deni Muqdisho ugu yeertay si ay qayb uga noqdaan wadahadalada tooska ah. Sidoo kalena dowladda oo qorsheynaysa haddii Muqdisho ay yimaadaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in xabsiga la dhigo, ciidamadii qaba lahaana garoonka Muqdisho lagu diyaariyey. Haddaba Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkigu ma damaanad qaadi karaan amniga Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Iyo sidoo kale goorta wadahadalada ay furmayaan iyo maxaa imika keenay xilligan, iyadoo cabsi weyn laga qabo in hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida dowladdu ay qorsheynayso in dagaal ba-an lagu qaado, Puntlandna imika ay ka bilaabatay. Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalka kula wadaagi doona. Sidoo kalena gebi ahaanba saanadii ciidan iyo taakuleyntii ay Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Qaramadii Midoobay ay ciidanka xoogga dalka siin jireen oo gebi ahaanba la jartay. Haddaba dowladdu halkay saanad ciidan ka keenaysaa iyo saadkii ciidanka oo iyaguna gebi ahaanba xaabanaya? Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawade. Haddaba sidii in dhawaala aada la socotay, wadahadaladii Muqdisho ka socday ee guddiyada farsamada ah gebi ahaanba wax natiijaha way kasoo bixi waayeen. Beesha caalamkuna daal mooye wax kale way kasoo naasacadaan waayeen, way ku jahwareereen. Waxay garteen geedka mirihiisa in aysan waxba goynaynin oo jiridiisa loo dhaadhaco. Waa hogaamiyaasha iyagu ay talada ka go'do oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ee iyagu diidmada cad markaa kala hortegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labada hogaamiye ama madaxweyne ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ninka Kismaayo gacanta ku haya ee Axmed Islaam Madoobe. Haddaba sida xoguhu tilmaamaya, safaaradda Maraykanka ayaa markan u yeertay inay Muqdisho yimaadaan, balse Saciid Cabdulaahi Deni isagu wuu ka biyo diidan yahay. Sababtuna wuxuu doonayaa in wadahadalada ay ka dhacaan dalka dibaddiisa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana aqbalay. Haddaba maxaa ilaa imika sheekadu imika keenay in Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Turkigu ay go-aan ku gaaraan in Xalane la keeno? Haddaba sida xogtu tilmaamayso, madaxweyne Farmaajo ayaa si cad u diiday haddiiba wadahadalada ay ka dhacayaan dalka dibaddiisa inuusan marnaba ka qaybgalaynin, suurtagal ahaynin haddiiba gudihii Soomaaliya dad aan isku imaan karin, kalsooni aan isku qabin, in aan dibadda waxba laga keeni karin. Safaaradda Maraykanka waxay garowsatayba dad aanba kalsoonida isku imaatinka ay qabin haddiiba cirka korkiisa la yiraahdo xataa ku kulma inaysan wax natiijo ah keenaynin. Sidaa darteed waxay ku qasabtay in labada hogaamiye ay Xalana yimaadaan, amnigoodana iyaga ay damaano qaadayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yimaado. Haddaba go-aanka ugu dambeeyana isla Xalana lagu gaaro. Haddii xitaa ay labada saddexda hogaamiye ee ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay go-aanka iyaga ugu dambeeya ay markaasi natiijo keeni waayaan, in markan safaaradda Maraykanku ay iyaga natiijada keeni doonto. Gebi ahaanba kulankaas oo noqon doono kulan aan lagu kala kici doonin, ama talada Soomaalida ka imaan doonta ama beesha caalamka uu Maraykanka ugu horeeyo, wax ka dambeeyana mala. Haddaba dowladdu maxaa u qorsheysa? Dowladdu waxay qorsheynaysaa in wadahadaladaas fashil lagu dhameeyo oo aysan hirgelin, sababtoo waxay garowsatay in beesha caalamku meeshii ugu dambeysay ay taagan tahay, haddii laisku yimaadana aan kulankaas lagu kala kicaynin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maxkamadda.
Uu ka codsaday in waana soo qabasaha loo jaro ninka Axmed Madoobe ahaa iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa lagu kala eedeynaya? Saciid Deni waxaa lagu eedeynaya oo durbaba loo haystaa in uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hub ay leeyihiin la wareegay, sidoo kalena weerar ku qaaday ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena gebi ahaan bowlaayay askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa weerarkii ka dhacay Boosaaso ee BSF oo iyadana dembiga ugu weyn. Sidaasoo kale waxaa loo haystaa inuu dalka gebi ahaanba ka abuuray waxa loo yaqaano burcadbadeed, sidaa darteed uu yahay dembiile qaran oo qaranka dembi ka galay. Haddaba Axmed Madoobe isaga gebi ahaanba waxaa loo haystaa laynta askar ciidanka Eres Camboni iyo inuu xukunka awood ku joogo, iyo sidaasoo kale inuu wada shaqeyn toos ah la leeyahay kooxda argagixisada, taas oo hub uu Kismaayo kasoo dejiyey, sidoo kalena gebi ahaanba cilaaqaad dhanka ee canshuuraha ama lacagaha ay isdhaafsadaan, sidoo kalena u qaabilsan yahay kooxda argagixisada hubka dibadda ugu yimaado Kismaayona ay kasoo degaan, sidaa darteedna jilib loo gudbiyo oo wada shaqeyntaas la leeyahay. Waana maxkamadda ayaana go-aankaas soo saari doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana durbaba diyaariyey, xeer ilaalinta ayaa iyadana loo gudbiyey. Haddaba soo qabashadaas ayaa durbaba marka ay garoonka kasoo degaan caddeyntaas xeer ilaalinta ka imaan doonto iyo maxkamadda ayaa iyadu gebi ahaanba ay askarta ciidanka xoogga doonaya inay kusoo qabtaan. Haddaba beesha caalamku ma ka hortegi kartaa? Way adag tahay sida xoguhu tilmaamayaan. Haddiiba beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayay ka tafan doontaa sida hadda xaalku u socdo, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto eedeymahan uu soo jeediyey, xeer ilaalintuna ay ka shaqeynayso, maxkamadana ay markaasi iyadu warqad ka soo saari doonto, xaaladdu ay adkaan doonto. Wadahadal iskaba daaye, xaaladda ayaa meesha ugu xumeed mari doonto. Beesha caalamkuna go-aanka meela urudda ayay weyn doontaa, sababtoo ahi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heli doonaa nafis lagu kala nasan doonaa, sababtoo beesha caalamku wadahadalka siyaasadeed waxaa kaga weyn eedeymaha iyo inba qalqiil uu gaarayo midnimadii dalka, dagaal ay suurtagal tahay in dagaal kale uu dhaco, sababtoo ah Axmed Madoobena ciidan ayuu haystaa, ninka Siciid Danin ahaa ciidan ayuu haystaa. Waxaa muuqan karta cabsi weyn. Sidaas darteed waxa ay beesha caalamku u dhaqaaqi doontaa xalinta horta eedeymahan in meesha laga saaro, iyaduna bilo ayay qaadan doontaa. Waa ujeedka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Xaaladda meeshaas ayay maraysaa. Haddaba Saciid Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho ma kusoo dhiiran doonaan iyadoo eedeymahaas ay xeer ilaalinta ay soo saari doonto, sidoo kalena maxkamadda loo gudbin doono dhammaan? Waxaanu arki doonaa maalmaha soo socda sida safaaradda Maraykanka oo imika dadaalada ugu weynaa ku jirto sida ay wax u xalin doonto. Dhanka kalena Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa go-aan ku gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha ciidanka Badbaado Qaran dhaba aan ahayn inuusan waxba ku maqalin, wadahadallo la galay. Sida muuqatana Madaxweyne Farmaajo tiimkiisa Nabad iyo Nolol ayaa ahaa tiimkii ugu dhowaa. Hadduu la heshii waayo inuu Xasan heshiis rabin ayaa Farmaajo u caddaatay, sababtoo ah xitaa nus ku kala duwaneen hal qodob oo yar xitaa ma ahayn, waa arrin farsamo keliya. Qodobadii oo dhan waxaad mooday inay saam iska ahaayeen oo Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ka sinaayeen, oo xitaa lalahaa Farmaajo wuxuu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaas lagu ceedanay. Laakiin muxuu ka eegayay in heshiis ugu yaraan Xasan daacad ka yahay, ugu yaraan waxaad keensatay ayaan rabaa guddiga Cali Maxamed ku bedel bes, dood kale ma qabin. Farmaajo wuxuu ahaa Maxamedaa keensatay Cali iyo Maxamed, amase Maxamedaa keensatay aan Cali keensada, guddi aan isla yeelan. Waaba arrinta ugu dhow, arrintii ugu dhowey xataa Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, taas oo u muuqatay Farmaajo inuusan ninkan wadahadal diyaar u ahayn. Marka maxaa dhaqaale ah, maxaase xal ah? Waxaa xal noqotay in ciidamo loo noqdo Badbaado Qaran in marka la aas-aaso, sababtoo ah qoriga caaradiisa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ku fahmi karaa. Haddaba guriga Madaxweyne Farmaajo waxaa ka socda abaabulka, iyada oo Farmaajo u xil saaray ninka Cumar Fanis la yiraahdo iyo ninka Jenaraal Odowaa inay iyagu abaabulkaas qayb ka noqdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana qayb ka ah, waxaana markan u muuqato xaaladda qarashka lacageed ee ku bixi doona ciidanka Madaxweyne Farmaajo ayaa bixin doona keenida ciidanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga damaanad qaaday, sidaas oo kalena askarta iyo hubkoodii waxaa damaanad qaaday ninka la yiraahdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Rasaasta Iyo sidoo kale saanada kale Cumar Finis ayaa damaanad qaaday. Waxaad moodaa iminka waxaa lagu heshiiyey sidii loo hirgelin lahaa. Durbaba 15-ka Agoosto ayaa Muqdisho looga dhawaaqi doonaa badbaado qaran, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ku heshiiyeen. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqon doonaa keedka ciidanka, halka keedka hubka uu noqon doono guriga madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena ciidamada ayaa loo kala qaybin doonaa daafaha magaalada Muqdisho. Sida muuqatane madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxa ay sameysanayaan kudlad iyagu u gaar ah oo ah kudladda madaxweyneyaashii hore, oo aada moodid in cadaadis lagu saari doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale beesha caalamku waxay jaratay saanadii, waxaa suurtagala cunaqabateen, sababtoo ah dhaqaalo kastoo la bixin jiray saadkii ciidanka waa la jartay. Waxaad moodaaba Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba maalmaha soo socda uu dhulalka iskaba daayay, xitaa inuu dadka iibsado, sababtoo ah dhaqaale meel kale laga keeno ma laha. Waana tan keenaysa in mar kale cagaf cagafta u bilaabo, sababtoo beeshii caalamka dhaqaalihii ayay jaratay. Wixii xogay ku soko muuqaalada xigada.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabajoojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabajoojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer Waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho uu galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aaway Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho Miyaa qof walba qayb ka qabsanaya marka? Qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay maxaan ku rahdaa aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama maxaan ku rahdaa duqay ay ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay marka? Markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa.
Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed ay keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan waxba ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa Perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynehu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado, dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin, waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow.
Doorashan usoo diyaar garow, wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen, hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku idhaahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.